الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما الإجماع فهو اتفاق علماء أهل العصر على حكم الحادثة. Halkan waxaa laga gelayaa baabkii sideedaad ee kitaabka oo ku saabsan alijmaac. Wa ama alijmaacu, ijmaacu, fa huwa isagu itifaaqu culamaa'i ahli alcasri, ahlulcasriga culimmadooda inay iswaafaqaan weeyaan, calaa xukmi alxaadithati, dhacdada xukunkeeda ay isku waafaqaan. Falaa yuctabaru, lama fiiriyo, wifaaqu alcawaami lahum, waafaqidda caamadu ay waafaqayaan. Culumma inay iswaafaqda ayaa la yidhi, caamadii ayaa ka baxday. Ahlulcasri marka la yidhi, casrigaa dadka nool culimmadooda dhammaantood waa inay iswaafaqaan. Haddii qaybi ka maqan tahay, ijmaac lama yidhaahdo. Dhacdada xukunkeedana waa inay isku waafaqaan. Wa nacni bilculamaa, culummana waxaan ula jeednaa alfuqahaa'a, kuwa fiqhiga yaqaan ee cilmiyo kale kuwa garanaya loolama jeedo halkan. Falaa yuctabaru, lama ictibaariyo, muwaafaqatu alusuuliyiina lahum, usuuliyiintu inay fuqahada waafaqaan oo xukunka sharciga ah cidda isku waafaqaysa oo israaciddooda ijmaaca ay noqonayso culummada fiqhiga weeyaan. Culummadii funuun kale garanaysay, xataa haddii fannigaas uu yahay mid fiqhigii loogu baahan yahay, ma soo gelayaan. Tusaale ahaan, usuulul fiqhigii culummadii garanaysay, laakiin axkaamta fiqhiga iyo istinbaadkeeda iyagu aan ku wanaagsanayn, ijmaaca ma soo gelayaan. Usuululfiqhigana waad garanaysaa baahida loo qabo marka fiqhiga laga hadlayo. Cilmigii sidaa loogu baahnaa, gaar ahaan qofkii u yaqiinay, haddii la yidhi ma soo gelayo, kuwii intaa ka sii fogna min baabin awlaa weeyaan. Wanacni bilxaadithati, xaadithana waxaan ula jeednaa alxaadithata asharciyata, dhacdada sharciga ah oo xukunka sharciga u baahan, liannahaa maxalu nadari alfuqahaa, maxaa yeele waa meesha fuqahadu ay fiiriyaan. Bikhilaafi allugawiyati maalan, waxay ka duwan tahay xaadithadii luuqadda ku saabsanayd tusaale ahaan, fa innamaa yujmicu fiiha, taa waxaa ku ijmaaca culamaau llugati, culummada luuqadda. Haddii mid caqiida ku saabsanay taa culamaau alcaqiida, wahaakada. Wa ama alijmaacu, ijmaacu, fa huwa isagu itifaaqu culamaa'i ahli alcasri, casriga dadka nool culimmadooda inay iswaafaqaan weeyaan, calaa xukmi alxaadithati, dhacdada xukunkeeda ay isku waafaqaan. Falaa yuctabaru, lama ictibaariyo, wifaaqu alcawaami lahum, caamooyinku inay waafaqaan. Wanacni bilculamaa'i alfuqahaa'a, culummana fuqahaa ayaan ula jeednaa. Falaa yuctabaru muwaafaqatu alusuuliyiina lahum, lama shardiyo, lama ictibaariyo waafaqidda usuuliyiinta ay fuqahada waafaqaan. Wanacni bilxaadithati, xaadithana waxaan ula jeednaa alxaadithata asharciya, dhacdada sharciga loo tiiriyo oo xukun sharciga u baahan, liannaha maxalu nadari alfuqahaa, maxaa yeelay fuqahada fiiradooda maxalkeeda taas baa ah. Bikhilaafi allugawiyati maalan, waxay ka duwan tahay xaadithadii lugawiga ahayd tusaale ahaan.
Fa innamaa yujmicu fiiha, taa waxaa ku ijmaaca culamaau lluga. Wa ijmaacu haadihi alummati xujatun, ummaddan ijmaaceedu xujo weeyaan, duuna gayrihaa, iyada wixii aan ahayn ka sokay, waxaan iyada ahayn ijmaacoodu xujo ma aha. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisii baana tusinaya, uu yidhi: laa tajtamicu ummatii, ummaddaydu ku kulmi mayso, calaa dalaalatin, baadi ku kulmi mayso. Rawaahu Tirmidiyu wakayruhu, Tirmidi keyrkii baa xadiiska wariyey. Washarcu warada bicismati haadihi alumma, sharciga ayaa ku soo arooray ummaddan dhowrsanaanteeda, lihada alxadiidi, xadiiskan dartii, wanaxwihi, wixii la mid ah. Ummatu Muxamed sala allahu calay wasalam marka leeyahy waa laba qaybood: marna waa ummatu dacwa, marna waa ummatu lijaaba. Ummatu lijaaba ayaa laga hadlayaa, ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam risaaladiisa aqbashay ee muslimiinta ah. Kuwaasi haddii ay xukun isku raacaan, mar walba xaq buu noqonayaa. Ijmaacoodu marka waa xujo, maxaa yeele Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ummaddaydu baadi isku raaci mayso. Baadi isku raaci mayso macnaha arrin baadil ah, ama caqiidaha ku saabsanaado ama camal, ama camdan ha isugu raacdo ama khata'an, ama sida muuqata ama sida xaqiiqada ah, inay qalad isku wada raacdo ummaddaani ma dhici karto. Waana ummadda oo dhan waxa laga hadlayo, muslimiin oo dhan weeyaan, koox gooniya ma aha, Ahlusunna Waljamaaca oo keliya maalan ma aha, ama qolo walba oo isxigtaa iyada ma aha ijmaaceeda. Ummadda oo dhan qalad iskuma raaci karto, laakiin wixii ka hooseeya qalad wuu isku raaci karaa, wuuna ka dhici karaa, macsuum ma aha. Sharcigu wuxuu ku soo arooray ummaddan inay macsuum tahay, ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Ummadaha kale iyaga ijmaacooda xujo ma aha, ummadihii kale, alyahuud ama annasaara iyo wixii la mida, sababtoo ah daliilku ummaddan ijmaaceeda oo keliya ayuu tusiyey. Wa ijmaacu haadihi alummati, ummaddan ijmaaceeda iswaafaqidoodu, xujatun, xujo weeyaan, duuna gayrihaa, ummadihii kale ka sokay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi ku kulmi mayso. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu. Washarcu warada bicismati haadihi alumma, sharcigu wuxuu ku soo arooray ummaddan dhowrsanaanteeda, lihada alxadiidi wa naxwihi, xadiiskan iyo wixii la mida baana u daliila. Walijmaacu xujatun cala alcasri athaani, ijmaacu xujo ayuu ku yahay casriga labaad, waman bacdahu, iyo cidda ka sii dambaysa. Wa fii ayi casrin kaana, xilli walbo uu dhacana xujo weeyaan, min casri asaxaabati, saxaabada casrigoodii laga soo bilaabo, waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, fii xujiyatihi, xujo noqoshadiisa, inqiraadu alcasri, casrigii dhammaashadiisii ama dabargo-iddiisii looma shardiyo, bian yamuuta ahluhu, oo dhimashadiisa ama dhammaashahooda loola jeedo dadkii casriga ahalkiisu inay dhintaan, cala saxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo sidaa lama shardiyo, lisukuuti adilati alxujiyati, xujo noqoshada adiladeedoo ka aamustay darteed, canhu, inqiraadkaas ka aamustay. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaratu, waa la shardiyaa, lijawaasi an yatra'a libacdihim, bannaanaashaha qaar ka mid ah dadkii ijmaacay inuu ku soo darriyo ku yimaado darteed, maa yukhaalifu ijtihaadahu, ijtihaadkiisii hore wax khilaafsan, fayarjica canhu, oo kii hore marka uu ka laabto. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay, biannahu laa yajuusu lahu, biannahu qofka ama bacdiga, laa yajuusu lahu, uma bannaano, alrujuucu canhu, ijtihaadkii inuu ka laabto, Liijmaacihim calayhi, ijmaacidda ay ku ijmaaceen culummadii darteed. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ijmaacu waa xuja ayaa lagu yidhi. Mar haddii uu guntamo, dadka markaas joogana xujo ayuu ku yahay oo inay khilaafaan uma bannaana. Dadka ka dambeeyo dib ka imaan doonana xujo ayuu ku yahay oo inay khilaafaan uma bannaana. Ijmaacuna waqti walba ayuu imaan karaa, casrigii saxaabada laga soo bilaabo ilaa casrigan aan joogno, xilli walba ijmaac wuu dhici karaa. Xilligii saxaabada haddii ijmaacii uu dhacay, ilaa xilligan aan joogno xujo ayuu ku yahay. Xilli dhexe haddii ijmaacii uu dhacay, kaa laga soo bilaabo ilaa hadda ayuu xujo yahay. Midka aan joogno haddii ijmaaculculamaa uu dhacana, xujo ayuu noqonayaa, inta dib ka imaanaysana xujo ayuu ku yahay. Lama shardiyo marka inqiraadul casri waxa la yidhaahdo. Ijmaacu mar haddii uu guntamo oo culimmadii masale ay isku wada raacaan, isla markaa ayuu xujo noqonayaa. Culummadaas iyaga laftirkooda inay ka laabtaanna looma oggola. Masaladii ay isku raaceen mid ka mida ama qaar ka mida fikir kale iyo ra'yi kale haddii uu dib uga soo biiro, inuu yidhaah waan ka laabtay qowlkii hore, uma fura. Mar haddii uu guntamo, sidaas ayuu xujo ku noqonaya. Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen kuwii ku ijmaacay inta ay nool yihiin inay ka laabtaan way u furan tahay, oo ijmaacii xujo noqoshadiisu waxay dhammaystirmaysaa oo aan laga laabo karin markii iyagu ay dhintaan. Dadka ka dambeeya ayaan loo oggolayn. Marka qaar ka mid ah ijtihaadkiisii hore ra'yi ka duwan haddii uu ku yimaado, kii hore wuu ka laaban karaa ayay culammada qaar leeyihiin. Waa daciif, laakiin qowl daciifa way ka saxiixa waa inaan laga laaban karin. Walijmaacu xujatun cala alcasri athaani, ijmaacu xujo ayuu ku yahay casriga labaad, waman bacdahu, iyo dadka ka dambeeya. Wa fii ayi casrin kaana, xilli walba uu dhacana xujo weeyaan ijmaacu, min casri asaxaabati, casrigii saxaabada laga soo bilaabo, waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey. Walaa yushtaradu fii xujiyatihi, ijmaaca xujo noqoshadiisana looma shardiyo inqiraadu alcasri, casrigii dhammaashihiisii, bian yamuuta ahluhu, oo uu ku dhammaado ahalkiisii inay dhintaan, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo, lisukuuti adilati alxujiyati canhu, xujo noqoshada adiladeedii oo ka aamustay inqiraadkaas dartii ayaan loo shardinayn. Wa qiila yushtaratu, waxaa la yidhi waa la shardiyaa, lijawaasi an yatra'a libacdihim, qaarkood inuu ku soo dariyo bannaanaashaheeda darteed, maa yukhaalifu ijtihaadahu, ijtihaadkiisii wax ka duwan oo khilaafsan, fayarjica canhu, oo ijtihaadkii marka uu ka laabto. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay, biannahu laa yajuusu lahu, inaysan u bannaanayn bacdigaas, alrujuucu canhu, ijtihaadkii ka laabashadiisa, liijmaacihim calayhi, ijmaacidda ay ku ijmaaceen fuqahadii ra'yigaas darteed. Fain qulnaa, haddii aan niraa inqiraadu alcasri shartun, casriga dhammaashihiisu shardi weeyaan, oo qowlkaa daciifkaa la qaato, fa yuctabaru, waxaa la shardinayaa, waxaa la ictibaarinayaa, fi inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntamidiisa waxaa loo ictibaarinayaa, qowlu man wulida, kii la dhalay hadalkiisa, fii xayaatihim, culimmadii ijmaacday noloshooda xilligay noolaayeen la dhalay, watafaqaha, ee fiqhi bartay, wa saara min ahli alijtihaad, ee mujtahidiinta ka mid noqday. Walahum, waxayna leeyihiin fuqahadii qowlkaa ku ijmaacday, calaa haada alqowli, qowlkan daciifka marka lagu socdo, an yarjicuu, inay noqdaan, inay ka laabtaan, can daalika alxukmi, xukunkaa hore, alladii adda ijtihaaduhum ilayhi, kaasoo ijtihaadkoodu markii hore uu gaarsiiyey oo ay ku ijmaaceen. Masaladii hore ayay la xiriirtaa. Inqiraadu alcasri haddii la yidhaahdo shardi weeyaan, waxaa dhici karta culimmadii fuqahada ahayd xukun inay isku raacaan, Iyagii qaar ka midii ma ka laaba karaan mase kama laaba karaan? Qowlkan haddii la qaato way ka laaba karaan. Qowlkii hore inay ka laabtaan waa u bannaan kulligood ama qaarkood. Sidoo kale markii iyagu ijmaaca iyo itifaaqa ay samaynayeen, qofkii mujtahid aan ahayn oo markaa isagu aan ku jirin ee xilligaa kadib mujtahid noqday, inta ay nool yihiin haddii ra'yi ka duwan kii hore uu la yimaado, wuu khilaafi karaa wixii hore, maadaama weli ay nool yihiinoo casriga uusan dhammaan. Sidaasaa ka dhalanaysa, laakiin daciif weeyaan. Fain qulnaa, haddii aan nidhaa inqiraadu alcasri shartun, casriga dhammaashihiisu waa shardi, fa yuctabaru, waxaa la ictibaariyaa, fi inciqaadi alijmaaci, ay fi istimraari inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntamidiisu inay daa'im noqoto, oo ijmaacu wuu xirmayaa mar walba inuu sidaa ku laasim noqdo, ku daa'im noqdo, waxaa loo ictibaarinayaa qowlu man wulida fii xayaatihim, fuqahadii noloshoodii gudaheedii qofkii la dhalay, watafaqaha ee fiqi bartay, wa saara min ahli lijtihaad ee ahlulijtihaad ka mid noqday oo la yimid ra'yi ka duwan kii hore, hadalkiisaas waa la ictibaarinaya oo ijmaacii hore ayuu meesha ka saaraya. Walahum calaa hada alqowl, fuqahadiina waxay leeyihiin u bannaan qowlkan haddii lagu socdo, an yarjicuu can dalika alxukmi, xukunkaa inay ka laabtaan, alladii adda ijtihaaduhum ilayhi, kaasoo ijtihaadkooda uu gaarsiiyey markii hore. Walijmaacu, ijmaacu, yasixu, wuu ansaxayaa, biqowlihim, culummadii qowlkoodii buu ku ansaxayaa, wa bificlihim, iyo ficilkoodii, ka an yaquuluu, sida inay yidhaahdaan, bijawaasi shay-in, shay bannaanaashihiisa, aw yafcaluuhu, ama ay sameeyaan, fayadullu ficluhum lahu, samaynta ay sameeyeen waxay tusinaysaa, calaa jawaasihi, ficilkaa bannaanaashihiisa, licismatihim, dhowrsanaantooda darteed, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa biqowli lbacdi, culimmadii qaar ka mida qowlkoodna wuu ku ansaxayaa, wa bificli lbacdi, qaar ka mida ficilkoodna wuu ku ansaxayaa, wa intishaari daalika alqowli aw alficli, iyo faafidda qowlkaas ama ficilkaa, wa sukuuti albaaqiina canhu, iyo aamusidda intii kale ay ka aamusaan qowlkaa ama ficilkaa intishaaray. Wa yusamaa daalika, kaana waxaa lagu magacaabaa, bilijmaaci asukuutiyi, ijmaacii aamuska loo tiiriyey. Ijmaacu wuxuu ku imaan karaa fuqahadii casrigaas joogtay masalada inay ka wada hadlaan oo ay isku waafaqaan ficilkaasi inuu xaaraan yahay ama inuu waajib yahay maalan. Mid walba hadal baa laga hayaa. Hadal haddii laga wada hayo, ijmaacu wuu ku ansaxaya, waana midka u sarreeya. Wuxuu kaloo ijmaacu ku ansixi karaa ficilkooda. Mid hadal laga hayaa maba jiro, laakiin kulligood ficilkaas samayntiisay isku waafaqeen. Waxaa laga qaadanayaa ficilkaas inuu bannaan yahay, xaaraan uusan ahayn, sababtoo ah ijmaacoodu macsuum weeyaan. Ummaddan culummadeedu inay gaf isku raacdo macsuum bay ka tahay, way ka dhowrantahay. Marka qowlkii dhammaantood wuu ku ansaxayaa, ficilkii dhammaantoodna wuu ku ansaxayaa. Wuxuu kaloo ku ansaxayaa qaar ka mida in qowl iyo hadal laga hayo, yidhaahdaan masalada xukunkeedu waa sidaa, warkoodaasina uu faafo oo intii kale uu gaaro, inta kalena ay ka aamusaan. Aamusku waa raalli, shabi waa raalli. Waxay noqonaysaa marka inay isku wada raaceen. Sidoo kale qaar ka midii haddii ficilka ay sameeyaan, ficilka inay sameeyeenna ay faafto, intii kale ay gaarto, inta kalena ay ka aamusaan oo aysan inkirin, inay isku raaceen ayaa laga qaadanayaa. Kaana waxaa la yidhaha buu sheekhu ku yidhi al-ijmaacu asukuutiyu, ijmaacii aamuska loo nisbeeyey, sababtoo qaar ka mida ayaa aamusan oo qowl iyo ficil midna aan laga hayn oo shibtaa oo keliya loogu xukmiyey. Marka kaa ijmaacna waa la yidhaahdaa, xujana wuu yahay oo waa la xujaysanayaa. Amaa hadalka alimaamu Shaafici loo tiiriyey ah laa yunsabu lisaakitin qowlun, Waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi qowl xaqiiqi ah baa lagu xambaarayaa. Kii aamusay masalada wuu ka hadlay la dhihi maayo, sababtoo ma uusan hadlin, oo wuu hadlay haddaad tiraa been bay noqonaysaa. Amaa laakiin wuu waafaqay inta hadashay, hadalkaa Shaafici ma diidana. Oo waxaa lagu tusaaleeyey gabadha bikrada ah, sida Nebigu sala Allahu calay wasalam tilmaamay in la idan weydiiyaa wanaagsan. Haddii la weydiiyo hebel ma lagu guuriyaa, inay aamusto baa ku filan. Markay aamustay waxaa laga qaadanayaa warkaa inay waafaqsan tahay, laakiin way hadashay lama dhihi karo. Raalli ayaan ahay ayay tiri lama dhihi karo, laakiin way waafaqday baa laleeyahay. Walijmaacu yasixu biqowlihim wa bificlihim, ijmaacu wuu ku ansaxayaa culummadii qowlkoodii iyo culummadii ficilkoodii. Ka an yaquuluu bijawaasi shayin aw yafcaluuhu, waa sida inay ku hadlaan shay bannaanaashihiisa ama ay sameeyaanba. Fayadullu ficluhum lahu, samaynta ay sameeyaan waxay tusinaysaa calaa jawaasihi, ficilkaa bannaanaashihiisa, licismatihim, dhowrsanaantooda darteed, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa biqowli lbacdi wa bificli lbacdi, qaar ka mida qowlkood iyo qaar ka mida ficilkoodna wuu ku ansaxayaa ijmaacu. Wa intishaari dalika alqowli aw alficli, iyo qowlkaas ama ficilkaa faafidiisu waa inay la jirto. Wa sukuuti albaaqiina canhu, intii kalena ay ka aamusto. Wa yusamaa daalika, kaasna waxaa lagu magacaabaa bilijmaaci asukuutiyi, ijmaacii aamuska loo tiiriyey. Wa qowlu lwaaxidi min asaxaaba, hal ka mid ee saxaabada ka mida qowlkiisu laysa bixujatin, xujo ma ahan, calaa gayrihi, isaga hayrkii oo saxaabada ka mida ama culummadii kale ka mida xujo kuma ahan. Cala alqowli aljadiidi, qowlka jadiidka ee alimaamu Shaafici uu leeyahay haddii lagu socdo. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka ee Shaafici uu leeyahana xujatun, xujo ayuu noqonayaa qowlkaa saxaabigu. Lixadiidi asxaabii kannujuum, qowlka qadiimka waxaa loo deliishaday xadiidkii nabiga laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: asxaabii kannujuum, asxaabtaydu xidiga oo kale weeyaan, biayihim iqtadaytum, midkoodii aad ku dayataan, ihtadaytum, waad hanuunaysaan. Wa ujiiba, laakiin waxaa lagu jawaabay bidacfihi, daciif ahaanshihiisa xadiiska. Haddii la fahmay culimmadii oo dhan xukunka inay isku raacaan xujo inay tahay, saxaabadu haddii xukun ay isku wada raacaan oo qowl laga wada hayo ama ficil laga wada hayo ama qaar ka mida qowl ama ficil laga hayo, qowlka ama ficilkaasina intii kale ay gaartay oo ay ka aamuseen, intaasoo dhan waa ijmaac, waan soo marnay. Sidoo kale saxaabadii hadday iskhilaafaan oo xukun ay isku khilaafaan, mid ka mida qowlkiisu ka kale xujo kuma noqonayo. Dadkii ka dambeeyana labada mid ka midii xujo kuma aha. Khilaafkaas inaysan ka wada bixin unbaa waajib ah. Haddii laakiin la hayo saxaabadii qaar ka mid ah masalada inay xukunkeeda si u sheegaan, qowlkaasi inuu intii gaaray, intii kala gaaray iyo in kalena aan la ogeyn, cid khilaaftayna aan la garanayn, xujo ma noqonaya mase ma noqonayo, waa la isku khilaafay. Alimaamu Shaaficina laba qowl buu ku leeyahay. Qowlkiisa qadiimka wuxuu yahay qowlka saxaabigu waa xujo, waa la deliishanayaa, ijmaaciina waa qiyaaskiina waa laga hormarinaya. Qowlkiisa jadiidka oo madhabka uu ku socdana wuxuu leeyahay xujo ma ahan, sababtoo ijmaac ma aha. Saxaabada qaar ka mida qowlkoodii oo la hayo daliil ma noqonayo qofkii kale loo xujaysto oo mujtahidkii aysan u bannaanayn inuu ka gudbo. Qowlka qadiimka waxaa loo deliishaday asxaabii kanujuum xadiiska ah oo markaa lagu xambaarayo saxaabada mid walboo ka mid ah hadalka uu ku hadlaay xaq buu noqonaya. Marka in la raacaa waajib weeyaan haddii midba laga hayo inuu xukunkii sheegay. Xadiiska marka waxaa looga jawaabay marka hore waa daciif, xadiis daciifna xujo ma noqdo. Marka labaadna macnihiisa ayaaba laysku haystaaho, biayihim iqtadaytum ihtadaytum, siyaalo kale baa lagu fasira oo ay ka mid tahay in loola jeedo saxaabadu culummo iyo caamo ayay lahaayeen.
Kuwa iyagu aan mujtahidiinta ahayn ayuu warkaani ku wajahnaa, oo la leeyahay kuwa cilmiga yaqaan mid walboo ka mida xukunka haddaad weydiisaan way idinku filantaa. Wafasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qolo gaar kuma aha. Nabigu sal Allahu calay wasalam isagoo nool ayaa saxaabada qaar ka mida ay fatwoon jireen, hal iyo labo iyo saddexna kuma xadidnayn, ee mid walboo cilmiga yaqaan oo fatwooda, inta aan cilmiga aqooni oo cilmigaas aan aqoon inay ku raacaan way u furnayd. Sida haddaba qofka caamiga ay ugu furan tahay culummada midkuu doono inuu xukunka weydiiyo, marba hadday culummo yihiin. Marka xadiiskaa sugnaanshihiisa iyo dilaaladiisa labadaba waa laga jawaabay. Wa qowlu lwaaxidi, mid hadalkii, min asaxaabati, saxaabada xaaluu ka mid yahay. Mid marka lagu leeyahy waa wixii ijmaacan gaarsiisnayn oo dhan, hal iyo laba iyo saddex waa isku mid. Hadalkoodu laysa bixujatin, xujo maa noqonayo, calaa gayrihi, gayrkii xujo ku noqon maayo. Cala alqowli aljadiidi, qowlka jadiidka alimaamu Shaafici uu leeyahay haddii lagu socdo. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka ee Shaaficina waxaa ku jiray xujatun, xujo inuu noqonayo qowlkaa saxaabigu. Lixadiidi asxaabii kannujuum, waxaa loo deliishaday xadiiskii ahaa asxaabtaydu waa xidigo oo kale, biayihi muqtadaytum, midkooda aad ku dayataan, ihtadaytum, waad hanuunaysaan. Wa ujiiba bidacfihi, waxaa lagu jawaabay daciif ahaanshihiisa iyo macnihii laftirkooda. Wa ama alakhbaaru faalkhabaru maa yadkhuluhu asidqu waalkadib. Akhbaarta marka laga hadlayo, khabar waxaa la yidhaahdaa run iyo been wixii ay geli karaan, lixtimaalihi, qaadashadiisa, lahumaa, labadaba uu qaadan karo, min xaysu innahu khabarun, marka la fiiriyo dhanka inuu khabar yahay. Ka qowlika, sida hadalka aad tidhaahdo, qaama zaydun, Zayd baa kacay. Yaxtamilu, wuxuu qaadan karaa, an yakuuna sidqan wa an yakuuna kadiban, warkaas inuu run yahay iyo inuu been yahay labadaba. Waqad yuqtacu, in la yaqiiniyaa dhici karta, bisidqihi, khabarka run ahaanshihiisa, aw kadibihi, ama been ahaanshihiisa, liamrin khaarijiyin, arrin ka baxsan khabar noqoshadiisa darteed. Alawalu, kan hore oo runtiisu ay yaqiin tahay, ka khabari illaahi tacaala, alla warkiisoo kale weeyaan. Wathaani, ka labaad oo beentiisu ay yaqiin tahana, ka qowlika, waa sida hadalka aad tidhaahdo, addidaani yajtamicaani, labada shay ee didka isku ih way kulmaan. Halkaa wuxuu ka gelayaa sheekhu baabkii sagaalaad, wuxuuna ku saabsan yahay al akhbaar. Al akhbaar asal ahaan waxaa looga hadlayaa waa akhbaartii nabiga, axaadiistii nabiga weeyaan sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkuna waa xuja, baabkan baana looga hadlaa asal ahaan. Laakiin khabar maxaa la yidhaahdaa ayuu kuu tacriifiyey sheekhu. Khabar waxaa la yidhaahdaa maa yadkhuluhu asidqu waalkadib, wixii run iyo beenba qaada kara, warka waa run la dhihi karo ama waa been la dhihi karo ayaa khabar la yidhaahdaa. Sida qofku inuu yidhaahdo hebel baa yimid ama hebel baa istaagay, qofka ku dhawaaqay hadalkaas adigoo aan fiirin, asal ahaan waa war la dhihi karo waa runta ama waa beentaa la dhihi karo. Waxaa dhici karta laakiin warku isagoo asal ahaan khabar ahaa, haddana xilligaa la joogo in la hubo inuu run yahay oo yaqiin ay tahay, sida warka Allah subxaanahu wa tacaala uu sheego. Ilaahay wixii horey dhacay ama waxa dhici doona marka uu nooga sheekeeyo, warkiisu yaqiin weeyaan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, alle cid ka run badan maba jirto. Haddii ay sugan tahay warkaas Ilaahay inuu sheegay, waa khabar yaqiina. Sidoo kale haddii la hubo nabigu sal Allahu alay wasalam inuu sheegay, saxaabadu warka ay nabiga sal alla alay wasalam ka maqlayeen, isaguna waa run weeyaan yaqiina. Wax aan xaq ahayn kuma hadlo, nabigu isagaaba yidhi, Allahna waa ki yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa. Waxaa kaloo dhici karta taa cagsigeed, khabarkii asal ahaan labadaba qaada karay hadda in la hubo inuu been yahay. Oo maalan qofku inuu yidhaahdo addidaani yajtamicaani, labada did way kulmaan. Did laba shay oo cagsi isku ah, oo tusaalehaan qofku mar waa jiifaa, mar waa fadhiya, marna waa taagan yahay. Inaad tidhaahdo inuu jiifo iyo inuu taagan yahay way kulmi kartaa qofkii. Waa war marka qof walba uu leey waxaas waa been, wax shaqaynaya ma ah. Qofkii inuu taagan yahay Iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo waa saddex arrimoodoo cagsi isku ah, did isku ah. Laba did marka ma kulmi karaan. Wa ama alakhbaaru, amaa akhbaartii, falkhabaru, khabarku, maa yadkhuluhu asidqu waalkadib, waa waxa uu galo waxa runta iyo beentu ay galaan ama ay geli karaan, lixtimaali qaadashadiisa darteed, lahumaa sidqigii kadibkii uu qaadanayo, uu ixtimaalayo, min xaysu innahu khabarun, dhanka inuu khabar yahay marka laga eego. Ka qowlika qaama zaydun, waa sida qowlkaaga aad tiraa Zayd baa istaagay. Yaxtamilu, wuxuu ixtimaalayaa oo qaadan karaa, an yakuuna sidqan wa an yakuuna kadiban, inuu run noqdo iyo inuu been noqdo labadaba. Waqad yuqtacu bisidqihi, in la yaqiiniyaa dhici karta run ahaanshihiisa, aw kadibi ama been run ahaanshihiisa, aw kadibi ama been ahaanshihiisa, liamrin khaarijiyin, arrin khaarijka iyo bannaanka loo tiiriyey darteed, oo xaqiiqadii khabarka ka baxsan, oo ciddii ku hadashay markaa loo fiirinayo ama mowduuca uu ka hadlayo loo fiirinayo. Alawalu, ka koowaad, ka khabari illaahi tacaala, alla khabarkiisii oo kale weeyaan, oo waa yaqiin inuu run yahay. Wathaani, ka labaad, ka qowlika, waa sida hadalkaaga aad tiraa addiddaani yajtamicaani, labada shay ee didka isku ah way kulmi karaan, isagana waa yaqiin inuu been yahay. Waalkhabaru, khabarku, yanqasimu, wuu qaybsamaa, ilaa qismayni, laba ayuu u qaybsamaa, ilaa aaxaadin wa mutawaatir, aaxaad iyo mutawaatir ayuu u qaybsamaa. Falmutawaatiru, mutawaatirku, maa midkii weeyaan yuujibu alcilma, cilmi waajibinayey oo cilmi iyo yaqiin laga qaadanayay. Wa huwa, midka cilmiga waajibiyaana, an yarwiya jamaacatun, waa inay jamaaca wariso, laa yaqacu tawaatu'u minhum, jamaacadaasoo iswaafaqid aysan ka dhacayn, cala alkadibi, been la isku waafaqo, can midlihim, iyagoo kale inay ka wariyaan xadiis ama khabar. Wahaakadaa, sidaasna warintu ay ku socoto, ilaa an yantahiya, ilaa khabarku uu ku dhammaado, ila almukhbari canhu, wixii laga khabrayay. Fayakuuna ee uu ahaado weliba fil asli, asal ahaan, can mushaahadatin, arkid mid ka dhacay, aw samaacin, ama maqlid mid ka dhacay, laa can ijtihaadin, ijtihaad mid ka dhacay maya, kal ikhbaari can mushaahadati Maka. Tawaaturku waa sida in laga khabro Maka arkiddeeda, aw samaaci khabari illaahi tacaala, ama khabarkii Allah maqlidiisa, min annabiyi, nabiga laga maqlo, sala allahu calayhi wasalam. Bikhilaafi alikhbaari, arrinkaasi wuxuu ka duwan yahay in laga khabro can mujtahadin fiihi, arrin lagu ijtihaaday, ka ikhbaari alfalaasifati, sida falaasifada khabridooda, biqidami alcaalam, caalamka qadiim noqoshadiisa ay ku khabreen. Khabarku wuxuu u qaybsamaa mutawaatir iyo aaxaad. Qur-aanku dhammaantiis mutawaatir weeyaan. Xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalamna labadaas buu u qaybsamaa, inuu mutawaatir yahay iyo inuu axaad yahay. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa dad fara badan inay xadiiskan warinayaan, farabadnaanshahaasna ay gaarsiisan tahay heer aan la malay karin, aan la suuraysan karin been inay isku raacaan. Waa tiro badan oo aysan dhici karin inay been isku waafaqaan. Dad sidaasa ayaa xadiiskan warinaya, sidaasoo kale kuwa ah ayay ka warinayaan, sidaasoo kale kuwa ah ayay ka sii warinayaan, ilaa laga gaaro khabarkii la warinayay, wixii laga khabray ilaa laga gaaro. Waxaa kaloo shardiya shaygaa laga khabrayaahi wax xisiya inuu ku dhisan yahay, oo qolada u dambaysa oo sanadka asalka u ah waa inay yidhaahdaan waxaan maqalnay ama waxaan aragnay, waa inay yidhaahdaan wax xisi ah, waa inay u tiiriyaan khabarka. Ee ijtihaad waa inaysan u tiirin oo aysan dhihin waxaas baan fiirfiirinnay, ra'yi ahaan sidaa bay nala noqotay, ama caqligeenna baan sidaa ku ogaanay, waa inaysan dhihin. Tusaale ahaan, mutawaatirkii wuxuu ku yidhi magaalo Maka la yidhaahda ayaa jirta, ummad fara badan oo soo aragtay ayaa kuu sheegtay. Dadkii xajka aaday ee Maka soo arkay ee Kacbadii soo arkay, ummad fara badan baa kaaga sheekaysay.
Masjidka Kacbadu ay ku dhex taal sida uu yahay. Warkaas lagu sheegay marka ummad fara badana kuu sheegtay, waxa ay kaaga warramayaanna waa wax xisi ku dhisanoo arkidoodi weyaan. Mushaahada waa arkid. Dadkaas iyaga laftirkooda ha kuu sheegeen, ama ummad fara badan oo kuwaas ka soo qaaday ha kuu sheegeen, ama kuwaas kuwa ka sii qaaday ha kuu sheegeen, mar walba waa inay dad fara badan oo been aan isku waafaqi karin. Warku waxa uu ku dhammaanayaana waan aragnay weeyaan. Hadda sidoo kale khabarkii Allah subxaanahu wa tacaala ee nabiga sala allahu calayh wasalam laga maqlay, qur-aanka nabiga laga maqlay, axaadiista iyo sunnada nabiga sal lla ly slam baa laga maqlay. Qur-aanku marka waa mutawaatiro, casri walboo la jooga ummad fara badan baa xifdisan. Ummaddaasi waxay ka qaateen macallimiintii ka horreeyey, iyaguna waxay ka qaateen kuwii ka horreeyey, ilaa saxaabadii nabiga sal allahu alay wasalam laga gaaro. Saxaabaduna nabiga ayay ka qaateen oo ka maqleen, nabiga ayaan ka maqalnay bay ku leeyihiin. Marka waa hadal ay wariyeen ama khabar ay wariyeen ummad fara badan oo been aan isku waafaqi karin dhinac walba, wuxuuna ku dhammaaday waxaan maqalnay oo nabiga ka maqalnay sala allahu caleyh wasalam. Sidoo kale axaadiistii nabiga loo waxyooday qaar ka mida oo sidaas ayaa jira, oo saxaabo fara badan nabiga ay ka maqleen, taabiciin badan ay ka sii maqleen, ilaa culummadii xilligii dambe la qorayay kutubta ummad fara badan ay maqleen. Kaas isagan marka waxaa leeyahay waa mutawaatir. Waxaa ka baxsan haddii khabarku uu ku dhammaado arrin ijtihaadi ah. Falaasifadii, qolada falsafadda aaminsan, waxay ku leeyihiin adduunkan, caalamkan kawaakibtiisa waaweyn qadiim weeyaan, weligii sidaas bay u jireen, dhulkaani weligii sidaas ugu jiray, qoraxdu siday u jirtay, bishu sidaas bay u jirtay, weligood sidaa bay ahaayeen. Falaasifada hadda nool oo dhan sidaas bay qabaan, kuwii ka horreeyey saas bay qabeen, sidaas bay isaga warinayaan, qarni walba sidaas bay aaminsanaayeen. Laakiin arrintaas ugu dambayn waxay ku dhammaanaysaa waxaan aragnay ama waxaan maqalnay ama waxaan taabannay ma ahane, waxaan caqli ahaan ku fahmnay weeyaan, oo masale caqli ah oo caqli ahaan ay ku soo saareen ee wax xisiya ma ah. Marka mutawaatirku marka hore dadka warinaya waa inay ummad badan oo aan been isku waafaqi karin, iyagoo kale waa inay ka wariyaan ilaa sanadka aakhirkiisa laga gaaro, aakhirkaasina waa inuu ku dhammaado shay xisi ah, markaas ayaa mutawaatir uu noqonaya. Falmutawaatiru maa yuujibu alcilma. Intaa marka la helo aan soo sheegnana, waxaa ka dhalanaya mutawaatirku yaqiin inuu faa'iideeyo. Alcilma alyaqiina ayaa loola jeedaa. Mutawaatirku yaqiin buu faa'iideynayaa. Warkaas la sheegay inuu run yahay ayaad yaqiininaysaa, taas baa laga qaadanaya. Inuu yaqiin yahay haddii aad fahamtana, inaad ku camal fasho way ka dhalanaysaa, sida noo imaan doonta. Marka mutawaatirku cilmina wuu faa'iideeya, camalna wuu faa'iideeya. Falmutawaatiru maa yuujibu alcilma, waa khabarkii cilmiga iyo yaqiinta waajibinaya oo keenayay. Wa huwa, wuxuuna yahay mutawaatirku ama maa yuujibu alcilma waxa weeyaan an yarwiya jamaacatun, jamaaco inay khabarkii wariyaan, dad badan, laa yaqacu tawaatu'u minhum, dadkaas badanoo ayna ka dhacaynin inay isku waafaqaan cala alkadibi, been inay isku waafaqaan, can midlihim, iyagoo kale inay ka wariyaan, dad fara badan oo aan been isku raaci karin. Wahaakadaa, warintuna sidaa inay ku socoto ilaa an yantahiya, ilaa khabarku uu ku dhammaado, ila almukhbari canhu, wixii laga khabrayey ama ciddii laga khabrayey. Fayakuuna, ee weliba uu ahaado, fil asli, asal ahaan khabarku uu noqdo, can mushaahadatin, aragti mid ka dhacay, aw samaacin, ama maqlid, laa can ijtihaadin, ijtihaad mid ka dhacay aanu ahayn. Kal ikhbaari can mushaahadati Makka, mutawaatirku waa sida in laga khabro Maka arkideedii oo kale, aw samaaci khabari illaahi tacaala, ama khabarkii Allah maqlidiisii, min annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga laga maqlo. Bikhilaafi alikhbaari can mujtahadin fiihi, arrinkaas wuxuu ka duwan yahay in laga khabro oo laga sheekeeyo shay lagu ijtihaadayey oo caqliga looga shaqaysiinayo, caqliga lagu gaarayay, ka ikhbaari alfalaasifati biqidami alcaalam, sida falaasifadu khabridda ay ku khabrayaan caalamku inuu qadiim yahay. Wal aaxaadu, aaxaadku, wa huwa muqaabilu lmutawaatiri, waana mutawaatirka kan ka soo horjeedee.
Huwa aladii waa midkii yuujibu alcamala, camal waajibinayey, walaa yuujibu alcilma, cilmina aan waajibinayn, lixtimaali alkhata'i fiihi, gef inuu qaadan karo ama lagu malayn karo darteed. Aaxaad waxaa la yidhaha buu sheekhu ku yidhi muqaabilu lmutawaatir, mutawaatirka wixii ka soo horjeeda, shuruudii mutawaatirka wixii aan laga helin. Jamaaco fara badan oo been aysan ka dhici karin baa shardi ahayd, lama helin. Hal qof ama laba qof ama saddex qof ama afar ama wax la mida ayaa warinaya, ama ummad fara badan baa warinaysee cidda ay ka warinayso ayaa yar oo iyagu aan ahayn qoladii la lahaa laa yaqacu tawaatu'u minhum cala alkadib. Marka sanadkii dabaqaadkiisii oo dhan shuruudii mutawaatirka lagama helin ama qaar ka mid aan laga helin, ama waa laga helay, ugu dambayn wuxuu ku dambeeyaa ma aha shay maxsuus ah. Kulli waxaasoo dhan waxay noqonayaan khabaru waaxid. Xukunkiisuna wuxuu yahay khabarul aaxaadku haddii uu ansaxo oo dacfi uusan ku imaan, camal ayaa ka dhasha, in lagu camal falo ayaa waajiba. Xadiiskii nabiga sal allahu alay wasalam laga wariyey oo sanad saxiixa lagu wariyey, walow dabaqo walbaa hal qof ha ahaatee, in lagu camal falo ayaa ka dhalanaysa, laakiin yaqiin ma faa'iideeyo. Xadiiskan nabigu sal allahu alay wasalam inuu ku hadlay yaqiin qofkii inuu qaato khabar waaxidka kama qaadan karo. Maxaa yeele waaxid waaxid marka loo fiiriyo inuu qaldamo ayaa dhici karta, midka adiga kugu warinaya xadiiska ama midka ka koreeya ama midka ka koreeya ilaa aakhirihi, mid walba inuu gafay way dhici kartaa, oo ummaddii faraha badnayd oo been aan isku raaci karin ma ah. Marka yaqiin ma faa'iideeyo khabar waaxid ku asaas ahaan, laakiin hadduu sugnaado in lagu camal falo ayaa ka dhalata. Cilmi iyo yaqiin ma faa'iideynayo, danni ayuu faa'iideynaya. Inuu yaqiin faa'iideeyana mararka qaar way dhici kartaa haddii waxyaalo kaloo xoojiyo la helo, qaraa'in haddii la helo inuu faa'iideeyo yaqiin way dhici kartaa. Waalaaxaadu wa huwa muqaabilu lmutawaatiri, aaxaadku waana midka ka soo horjeeda mutawaatirkee. Huwa aladii yuujibu alcamala, waa midka camalfal waajibiya, walaa yuujibu alcilma, ee cilmi iyo yaqiin aan waajibin oo aan faa'iideyn, lixtimaali alkhata'i fiihi, gefkii oo la ixtimaalayo khabarul aaxaadka darti. Wayanqasimu ilaa qismayna, laba ayuuna u qaybsamaa khabarul aaxaadku, ilaa mursalin wa musnadin, mursal iyo musnad buu u qaybsamaa. Falmusnadu, musnadku, matasala isnaaduhu, waa midka sanadkiisu uu xariiro, bian surixa biruwaatihi kullihim, wuxuu ku xariiraa kuwii warinaya dhammaantood baa la caddeeyo la sheegay. Waalmursalu, mursalkuna, maa khabarkii weeyaan lam yatasil isnaaduhu, isnaadkiisu uusan xariirin, bian usqita, wuxuusan ku xariirin in la riday bacdu ruwaatihi, kuwii warinaya qaar ka mid ah. Xadiidka aaxaadkaah wuxuu u qaybsamaa ayuu sheekhu ku yidhi mursal iyo musnad, labadaas buu u qaybsamaa. Waa sida marka fuqahada iyo usuuliyiinta iyo in badan oo ka mida muxadisiintu ay qabaan, labada oo keliya in loo qaybiyo. Musnadku waa xadiidka sanadkiisu uu xariiro, laga soo bilaabo saxaabiga nabiga sal allahu alay wasalam ka maqlay ilaa tarafkan aakhirkiisa laga soo gaaro, dadkii warinaya kulligood waa la sheegay, mid ka maqani ma jiro. Kaas waxaa leey waa musnad, midkii la tiiriyey oo isagoo xiriirsan la sheegay. Waxaa ka soo horjeeda mursal. Mursalku marka waa midkii sanadka dadkii warinayay mid ka mid a ama ka badani uu ka maqan yahay oo aan la sheegin, munqatici weeyaan. Waa midkii sanadkiisu uu go'an yahay, meel buu ka go'an yahay xiriirkii, mursal ayaa la yidhaahdaa. Inqitaacaasi noocuu doona ha noqdo, ama ha noqdo saxaabigii inuu ka maqan yahay, ama saxaabigii mid ka sokeeya inuu maqan yahay. Waxa maqani hal ama ka badan ha noqdeen, hal meel ha ka maqnaadeen ama ka badan ha ka maqnaadeen, ama waxa maqani ha noqdeen musanifkan wax warinayay ciddii shaykhiisa uu wax ka wariyey ama intii ku dhoweedoo dhammo, inuu musanifku isagu yidhaahdo qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, waxaasoo dhan mursal ayaa la yidhaahdaa fuqahada iyo usuuliyiinta agtooda.
Waana istilaaxa qadiimkaa sida uu ahaa. Mararka qaarna sida mustalaxulxadiid hadda lagu dhigto, mursal waxaa la yidhaahdaa xadiidka saxaabigii uu ka maqan yahay ama dabaqadii saxaabadu ay ka maqan tahay, taabicigu uu leeyahay qaala rasuulullahi ama facala rasuulullahi, ee taabicigu isagu uu ka khabray rasuulkii sala allahu calayh wasalam. Haddii inqitaacu uu ku jiro meeshaas meel aan ahayn, mursal lama yidhaahdo ee magac kale ayuu leeyahay istilaaxa muxadisiinta dambe haddii lagu socdo. Wayanqasimu wuu qaybsamaa aaxaadkii ilaa qismayna, laba ayuu u qaybsamaa, ilaa mursalin wa musnadin, mursal iyo musnad buu u qaybsamaa. Falmusnadu matasala isnaaduhu, musnad waxaa la yidhaha khabarka sanadkiisu xiriirka uu noqday. Sanad asal ahaan waa tiirin, in xadiiskan loo tiiriyey ciddii laga warinayay. Waxaa laakiin lagu idlaaqaa oo lagu fasiraa oo hadda laftirkeeda loola jeedaa silsilada dadkaas warinaya xadiiska, laga soo bilaabo saxaabiga ilaa sheekhaan hadda xadiiskii isnaadinaya. Sanadkaasi marka midkii uu xiriiray ayaa musnad la yidhaahdaa. Inuu xiriirana waxaa lagu ogaanayaa bian surixa, in la caddeeyo, biruwaatihi, dadkii khabarka warinayay, kullihim dhammaantood, oo midna aan laga tegin. Waalmursalu mursalku maa lam yatasil isnaaduhu, waa khabarka isnaadkiisu aanu xiriirin, bian usqita bacdu ruwaatihi, waxaa lagu ogaanaya inuusan xiriirin dadkii warinaya qaar ka mida ayaa la riday oo laga tegay oo aan la sheegin. Fa in kaana hadduu yahay khabarku min maraasiili gayri asaxaaba, saxaabada cid aan ahayn mursalladoodii hadduu ka mid yahay, radia allaahu canhum, falaysa bixujatin, xujo ma aha, lixtimaali an yakuuna saaqitu, qaadashada ama suurtagelidda midka dhacay inuu yahay darteed, majruuxan, mid la dhaawacay oo cadaaladdiisa ama xifdigiisa dhaawac uu ku yaal. Ilaa maraasiila Saciid bni lmusayib, ilaa Saciid ibn lmusayib mursalladiisa maahane, min ataabiciina, taabiciinta xaaluu ka mid yahay, radia allaahu canhum. Asqata asaxaabiya, isagu saxaabi ayuu meesha ka riday, wa casaaha lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuuna u tiiriyey, fa hiya xujatun, mursalladiisu marka xujo weeyaan. Waxayna xujo u noqotay fa innaha iyada futishad, ay futisha canha, waa la baarbaaray, waa la fatashay, fa wujidad, waxaa la helay, masaaniida, musnadyo inay tahay, ay rawaaha lahu, waxaa u wariyey alsaxaabiyu aladii asqatahu, saxaabiga uu riday oo uusan sheegin ayaa u wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam uga wariyey. Wa huwa saxaabigaasuna filghaalibi, sida badan, sihruhu, sodonkiisii weeyaan, abuu sawjatihi, xaaskiisa aabbaheed, Abuu Hurayrata weeyaan, radia allaahu canhu. Amaa maraasiilu asaxaaba, amaa saxaabada mursalladoodu, bian yarwiya saxaabiyun can saxaabiyin, mursalka saxaabaduna wuxuu ku imaanayaa saxaabi inuu saxaabi kale ka wariyo khabar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, huma yusqita athaaniya, kadibna kii hore midkaa labaad ee isaga iyo nabiga u dhexeeyey uu rido, fa xujatun, mursallada saxaabadu xujo weeyaan, lianna asaxaabata, maxaa yeele saxaabadu, kullahum dhammaantood, radia allahu canhum, cuduulun caadiliin weeyaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay mursalku sida asalka ah xujo ma ah. Xadiidku inuu mursal yahay, inuu daciif yahay ayay ka dhiganta. Irsaalkaasi noocuu doona ha noqdo, ama taabicigii ha yidhaahdo qaala rasuulullah iyo facala rasuulullah, ama cid ka sokaysa ha tidhaahdo, ama inqitaac meel kale ha ku jiro, waxaa ka dhalanaysa mursalkaasi inuusan xujo ahayn, daciif weeyaan, lama deliisho karo. Waxaa laga soo reebayaa laba qaybood. Mursalkii saxaabada waa laga soo reebayaa, oo saxaabigu waxaa dhici karta xadiiskan isagu nebiga inuusan ka maqal, ama nebiga waxaa samaynaya inuusan arkin, ee uu ka maqlo saxaabadii kale, saxaabadii kale inuu ka maqlayna uusan sheegin. Oo maalan saxaabadii da'da yarayd, Ibnu Cabbaas oo kale iyo wixii la midii, axaadiis fara badan oo ay warinayaan oo nebigu sala allahu calayh wasalam bilowgii hore ee Maka uu joogay dhacday, iyagu markaas xaadir uma aysan ahayn, ee waxay ka warinayaan saxaabadii waaweyneed. Mar haddii la og yahay saxaabigan inuu saxaabi kale ka warinayo, xadiidkaasi saxiix weeyaan oo daciif ma ah, maxaa yeele saxaabiga laga tegay mar walba waa caadil.
Oo saxaabada dhammaantood caadiliin weeyaan, haddii la sheego iyo haddii aan la sheegin marka waa isku mid. Mursalkii saxaabadu marka waa xujo, waa la deliishanaya. Saxaabiga hadduu yidhahdo qaala rasuululahi sal Allahu calayh wasalam, isaguna uusan ka maqline mid kale uu meesha ku jiro, inuu musnad yahay oo kale bay la mid tahay, waa xujo. Waxaa kaloo mursalkii laga soo reebayaa mursalka uu wariyo Saciid ibnulmusayib, oo wuxuu ku yidhi isagu waa xujo, waa la deliishanayaa. Qaybtii daciifkaad waa laga soo reebay, sababtoo ah mursallada uu warinayo waa la baaray, waxaa la ogaaday sanad saxiixa inay leeyihiin, oo cidda uu ka tegayo sheegiddeeda oo nebiga sal Allahu calayh wasalam uga warisay waa saxaabi, inta badanna waa sodogiis Abuu Hurayre weeyaan. Mar haddii taa la hayo, cidda meesha ka maqan la garanayo saxaabi inay tahay, saxaabaduna waa cuduul sida la sheegay, idan mursalkiisu inuu xujo yahay ayaa ka dhalanaysa. Sida marka hadalkaas ka muuqata, waa arrin mursalka Saciid ibnu Musayib gaar u ah, laakiin xaqiiqa ahaan gaar kuma aha ee shuruud bay leedahay, sida alimaamu Shaafici uu sheegayo Kitaabu Risaala iyo keyrkiiba uu ku sheegay, oo taabiciinta raggooda waaweyn, kibaaru taabiciin, haddii mursalkaani xaggooda uu ka yimaado, wax xoojiyana la helo, mursalkaasi xujo ayuu noqonaya. Labada arrimood markii ay kulmaan ayuu mursalku xujo noqonaya. Axadka irsaalka samaynaya ama mursalka warinaya inuu yahay kibaaru taabiciin mid ka mid ah taabiciinta kuwoodii waaweyna. Taabiciinta kuwooda yaryar laga aqbali maayo mursal. Kuwaas waaweyn mursalka ay warinayaan laftirkiisa wax xoojiya waa in la helo, ama mursal kale ama camalkii saxaabada ama xadiis kale, wax kaloo xoojiya waa in la helo, markaasuu xujo noqonayo. Laakiin Saciid ibn Musayib keligii wax ku gaaraya ma jiraan. Fain kaana hadduu yahay mursalku ama khabarku min maraasiili gayri asaxaaba, saxaabada kayrkood mursalladoodii, radia allaahu canhum, saxaabada Allah ka raali noqdee, falaysa bixujatin, xujo ma aha mursalku, lixtimaali an yakuuna saaqitu, midka dhacay ahaanshihiisa oo noqon karta darteed, majruuxan, mid la dhaawacay, mid la jarxiyey, oo cadaaladiisa ama dabdigiisa ay wax ku jiraan. Ilaa maraasiila Saciid ibn Lmusayib, Saciid ibn Lmusayib mursaladiisa maahane, min ataabiciina xaaluu ka mid yahay, radia allahu canhum. Asqata asaxaabiya, saxaabiga ayuu isagu riday, wa casaaha, mursalladana wuxuu u tiiriyey lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam, fa hiya haddaba xujatun, mid xujaa weeyaan. Fa innahaa iyada futishat, ay futisha canha, waa la baaray, fa wujidat, waa la helay, masaaniida, musnadyo inay tahay, ay rawaaha lahu, waxa u wariyey alsaxaabiyu aladii asqatahu, saxaabiga uu riday ayaa can inabiyi sala Allahu calayh wasalam uga wariyey. Wa huwa saxaabiga uu riday uu ka aamusayna filghaalibi, sida qaalibka ah ee badan, sihruhu, waa sodogiisii Abuu sawjatihi, Abuu Hurayrata weeyaan, radia allaahu canhu. Amaa maraasiilu saxaaba, amaa saxaabada mursalladooda, bian yarwiya saxaabiyun can saxaabiyin can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, mursalka saxaabaduna waa inuu saxaabi ka wariyo saxaabi kale, kaasna nebiga sal Allahu alay wasalam khabarka uu ka wariyo. Uma yusqit athaaniya, kadib baa kii dambe kii labaad oo nabiga sal Allahu alay wasalam iyo isaga u dhexeeyey uu iska ridaya. Fa xujatun, xujo weeyaan, lianna asaxaabata kullahum radia allahu canhum cuduulun, maxaa yeele saxaabada dhammaantood caadiliin weeyaan. Waalcancanatu, cancan in wax lagu wariyo, bian yuqaala, waa in la yidhaahdee, xadatanaa fulaanun can fulaanin ilaa aakhiri, ilaa sanadka aakhirkiisa laga gaaree, tadkhulu, way gelaysaa, cala alisnaadi, isnaadkii bay gelaysaa, ay calaa xukmihi, xukunkii isnaadkay gelaysaa. Fayakuunu alxadiidu almarwiyu biha, xadiiska cancanada lagu wariyey wuxuu noqonayaa fii xukmi almusnadi, musnadkii xukunkiisii mid ku sugan, lalmursali, mursalkii xukunkiisii mid ku sugan ma noqonayo, liitisaali sanadihi fi daahiri, sanadkiisoo xiriira sida muuqata darteed. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii la yidhaahdo xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaan, ama akhbaranaa akhbaranaa akhbarnaa ay ku socoto, waa arrin muuqata qofkaani midka ku xiga inuu ka warinayo, kaasna midka ku xiga uu ka sii warinayo ilaa sanadka aakhirkiisa laga gaaro. Laakiin haddii meesha ay timaado in la yidhaahdo xadaanaa fulaanun can fulaanin, hebel buu ka warramay, hebelkaas uu ka warramay marka ma isagaa ka qaatay mase cid kalaa u dhaxaysa? Labadaba waa suurtagal. Sidaas darteed ayaa can in wax lagu wariyo ishkaal ayaa ku jira.
Waxaa can la mida qaala iyo anna iyo wixii la mida. Xadaanaa fulaanu anna fulaanan qaala, ama xadaanaa fulaanu qaala qaala fulaanu. Waxaa dhici karta in wax u dhexeeyaan, qof inuu u dhexeeyo ama ka badan ay u dhexayso. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi sida muuqata waxaa lagu xambaarayaa waxba inaysan u dhexaynin, oo hadduu yidhaahdo hebel ayuu hebel ka wariyey, si toosa inuu uga wariyey ayaa lagu xambaarayaa. Haddii sidaa lagu xambaarana, xadiidka canta lagu wariyey xukunkii musnadka ayuu leeyahay, xadiiskii mutasilka ah ee kii mursalka ee munqatica ahaa xukunkiisa ma noqonay. Macnuhu waa xujo, waa la xujaysanayaahu, waa xadiis saxiixa oo cantaasi waxba u dhibi mayso. Waalcancanatu, can in wax lagu wariyo, bian yuqaala, waa in la yidhaahdee, xadaanaa fulaanun can fulaanin ilaa aakhirihi, ilaa warka aakhirkiisa laga gaaree, tadkhulu way gelaysaa cala alisnaadi, ay calaa xukmihi, isnaadkii xukunkiisii bay gelaysaa. Fayakuunu alxadiidu almarwiyu biha, xadiidkan cancanada lagu wariyey wuxuu noqonayaa fii xukmi almusnadi lalmursal, musnadka xukunkiisii mid ku sugan ee mursalkii maya. Liitisaali sanadihi, sanadkiisoo xiriirsan, fi daahiri, sida muuqata darteed. Shuruud bayna leedaho, waxaa ka mida qofka can wax ku warinaya mudallis inuusan ahayn, inuu wax hoosaadiyo waa inaan lagu aqoon. Waidaa qara'a ashaykhu wagayruhu yasmacuhu, waidaa qara'a ashaykhu, shaykhu hadduu xadiiska aqriyo, wagayruhu yasmacuhu, kayrkii xaal uu maqlayo, yajuusu liraawi, raawiga waxaa u bannaan cidda ka warinaysa sheekha, an yaquula, inuu yidhaahdo xadaanii wa akhbaranii, labadaaba inuu yidhahdo way u bannaanta. Wain qara'a huwa cala shaykhi, haddii raawigan wax warinaya isagu uu sheekha ku dul akhriyo xadiiskana, fayaquulu, wuxuu leeyay markaa akhbaranii ayuu leeyahay, walaa yaquulu, ma dhahayo xadaanii, liannahu lam yuxadithu, maxaa yeele waxba uma sheegin. Wa minhum, waxaa ka mida culammadii, man ajaaza xadaanii, culamo bannaysay xadaanii inuu yidhaha markaa. Wa calayhi, kaasna waxaa ku socdo ku dhisan curfu ahlilxadiid, ahluxadiidka curfigooda, lianna alqasda, maxaa yeele ujeedku, aliclaamu, ogeysiin weeyaan, biriwaayati can ishaykhi, sheekhi in laga warinayo la ogeysiiyo dadka kale. Wain ajaazahu shaykhu, hadduu sheekhu ijaazeeyo oo u fasaxo warinta min gayri riwaayatin, u warin la'aan, oo sheekhuna ma aqrin mana lagu dul aqrin, fayaquulu, ka warinaya wuxuu leeyahay ajaazanii ayuu leeyahay, ama wuxuu leeyahay aw akhbaranii ijaazatan, ijaaza ahaan buu iigu khabray. Wuxuu sheekhu halkaa ka sheegayaa oo ka tilmaamayaa qaabka xadiiska loo wariyo wax ka mid a siiqooyin ayay leedahay iyo alfaad. Qofku marka uu sheekha wax ka soo qaadanayo qaab buu uga soo qaadanaya, marka dambe isagu warinayana qaab buu u warinaya. Sheekha waxaa dhici karta inuu isagu aqriyo xadiiska, adiguna aad maqlayso, aad dhegaysanaysa. Hadhow marka aad rabto inaad ka wariso, aad ka gudbiso, waxaad leedahay buu ku yidhi xadaanii fulaanun. Waxaad kaloo dhihi kartaa akhbaranii fulaanun, way kuu furantahay. Waana midda u sarraysa iyadu, sheekhii inuu isagu xadiiskii sheego adiguna aad ka maqasho, marxalada ama darajada u sarraysa weeyaan. Waxaa kaloo dhici karta xadiiskii adigu inaad ku dul akhriso sheekhi, oo kitaabkii uu ku qornaa xadiisku ayaad sheekha ku dul akhrisay, isaguna wuu kuu qiray sidaas inay sax tahay. Markaas waxaad dhahaysaa buu ku yidhi akhbaranii, wuu ii khabray, laakiin ma dhehaysid xadaanii, sababtoo xadiidku uma sheegin isagu, xaqiiqada taxdiidkii lama helin. Laakiin culammada qaar baa oggolaaday ayuu sheekhu ku yidhi, sababtoo ah xadaanii iyo akhbaranii marka la leeyahay xaqiiqadii macnihii luqawiga ahaa lagama wadee, waxaa laga wadaa in ardagaana sheekha uu xadiiska ka warinayo. Mar haddii ardaygu uu sheekha xadiiska ku dul akhriyana wuu ka warin karaa. Haddii uu ka warin karo marka xadaanii ha yidhaahdo ama akhbaranii ha yidhahdo, labada waa la ogolyahay. Marka sheekhu isagu inuu aqriyo xadiiska iyo in lagu dul aqriyo labada way dhici kartaa. Waxaa dhici karta labada midna inaysan jirin, oo sheekhu maalan uu ku yidhaahdo kitaabkan ayaa aniga ku qoran yihiin axaadiista aan wariyo, kitaabkan qaado, waadna iga wari kartaa aniga, waad u fasaxan tahay, waa lagu ijaazeeyey in la yidhaahdo. Kaasoo kale markii uu ka warinayo sheekhu wuxuu ku yidhi xadaanii oo keliyana ma dhihi karo, akhbaranii oo keliyana ma dhihi karo, wuxuu leeyahay ajaazanii, waa ii ijaazeeyey, ama wuxuu leeyahay akhbaranii ijaazatan, ijaaza ahaan ayuu iigu khabray.
Siiqooyin kale oo bannaanna way jiraan. Waidaa qara'a ashaykhu wagayruhu yasmacuhu, sheekhu hadduu xadiiska aqriyo kayrkii isagoo maqlaya, yajuusu liraawi, cidda ka warinaysa waxaa u bannaan, an yaquula, inuu yidhaahdo xadathanii wa akhbaranii. Wain qara'a huwa cala shaykhi, haddii qofkan wax warinaya ama kayrku isagu uu sheekha ku dul aqriyana, fayaquulu, wuxuu leeyahy markuu ka warinayo akhbaranii, walaa yaquulu, ma dhahayo xadathanii, liannahu, maxaa yeele sheekhu lam yuxadithu, uma sheegin qofkan wax ka warinaya. Wa minhum, waxaa ka mid culimmadii, man ajaaza xadathanii, qolo bannaysa xadathanii inuu dhihi karo xaaladaas labaad. Wa calayhi curfu ahlilxadiid, caadada ahlulxadiiska ayaana ku dhisan, oo markay xadiiska warinayaan xaaladaasoo kale xadathanii way yidhaahdaan, lianna alqasda aliclaamu bilriwaayati can ishaykh. Lianna alqasda, maxaa yeele ujeedku, aliclaamu, ogeysiin weeyaan, biriwaayati can ishaykhi, sheekhi in laga warinayo la ogeysiinayo, ee lagama wado isaga ayaa ii sheego ii aqriyey lagama wado. Wa in ajaazahu shaykhu, haddii sheekhu uu ijaazeeyo ardaga min gayri riwaayatin, riwaayo la'aan, oo macnaha sheekhuna ma aqrin xadiiskii, ardaguna ma aqrin, fayaquulu, wuxuu leeyahay ardagii xadiiska warinayay ajaazanii aw akhbaranii ijaazatan, ee labadii kale midna ma dhihi karo. Darsiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.